La iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada nagala socda. Waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London, oo alaaba aan idinka soo deyno barnaamijka caafimaadka, kuna soo qaadano sida dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo hadba waxaan isnahno dadweynaha idin daawanaya oo ay munaafacay u leeyihiin. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa tio imika wiigan Axadda ay tahay maalintii hepatitiska adduunka ama jaundice-ka adduunka loo qoondeeyey. Waxaana igala qeyb qaadanaya nin dhakhtar oo isagoo consultant ah, da-yarna kana mid ah dhakhaatiirtan ka howlgasha wadankan UK, Doctor Cabdiqani Cismaan Yuusuf. Kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Khadar, aad baanan u dhowahay.
Markaad shahada kasoo muuqatay, markaa dad badan waxay isweydiinayaan Cabdisalaan waa ayo. Bal hadda adigoo soo koobaya taariikh nololeedkaagii iyo ka bilowda waxbarashada.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, walaal. Marka waxaan ahay dhakhtar takhasuskayguna yahay xanuunka loo yaqaano ama qaybta caafimaadka loo yaqaano gastroenterology, oo ah xanuunada caloosha iyo beerka. Jaamacadda waxaan uga soo baxay wadanka Sweden muddo hore. Waa mahadsantahay inaad tiri nin yar weeyaan, laakiin jaamacadda 15 sano ka hor baan ka baxay. Wadankan Ingiriiskana waxaan ku qaatay takhasuskii ugu dheeraa ee la maro oo ah 10 sano. Kadibna hadda waxaan ku shaqeeyaa consultant gastroenterologist oo ah specialist xanuunada caloosha iyo beerka ah. Maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan kaala qayb qaato wacyigelinta xanuunka hepatite-ka oonu xusno maalinta hepatite-ka adduunka.
Aad ayaad umahadsan tahay. Bal hadda dad badan waxay isweydiinayaan hepatitisku waa maxay, inkastoo aynu u naqaano maxaa la yidhahdaa jaundice amaba ay dadka aynu walaalnahay ee Soomaaliyana ay u yaqaanaan cagaarshow. Bal waa maxay horta hepatitisku? Iyo siiba uu kala baxaa?
Waa runta. Xanuunka hepatite-ku micnihiisu waxa weeyaan keliyaata caabuq soo galay beerka. Marka waxaa keena waxyaabo kala duwan. Waxa aynu maanta ka hadlayno oo loo yaqaano viral hepatitis oo noocyo kala duwan leh, oo ah xanuun infection uu keeno virusyo kala duwan oo insha Allah aan ka hadli doono. Ba waxaa kaloo keeni karaa waxyaabo fara badan qiim yihiin dhaawac soo gaadha beerka. Marka haddii maanta aynu ka hadlayno maalinta adduunka ee viral hepatitis-ka, waxaa keena shan nooc oo viruska ah oo loo kala yaqaano hepatitis A, B, C, D and E.
Maxaa lagu daweeyaa?
Xanuunka daweynta hepatite-ku waa laba. Mid waxa weeyaan ka hortag, midna markii xanuunku qofka soo galo in dawo la siiyo, qaarna lala socdo inuusan xanuunkan dhibaatooyin weyn kale sii keenin. Haddii aan ka bilaabo nooca ugu fudud, waa nooca loo yaqaano hepatitis A-ga oo wadankeena iyo wadamada soo koraya oo dhan aad ugu fara badan. Hepatitis A-gu waa kii ay Soomaalidu iska oran jirto qofkii jaundice baa ku dhacayo, wuu ka baxay. Taa waxa keena usually ay u badan tahay nadaafad darrada. Waxaa laga qaadaa qof jirkiisa uu soo galay inuu taataabto cunto ama cabitaan aan la karin oo qofka jirkiisa soo gala, waxaa loo yaqaano orofecal route. Kaasi marka wuxuu keenaa qofkii in uu mar indhihii ay sida jaundice noqdaan oo yellow noqdaan, laga yaabo caloosha inay bararto, biyo galaan, inay saxaradii ay midabkeygii isbedelo oo ay noqoto wax kalarkii ka tiray.
Waynu geli doonaa calaamadaha lagu garto, laakiin waxyaalaha keena oo kale.
Isaga hepatitis A-ga waxa keena in cunto ay soo galay oo usually ay ka timaado qof aan farihiisa si fiican usoo dhaqin uu jirkaagii soo gasho, taasaa A-ga keena. Hepatitis B-ga iyo C-gu way ka duwan yihiin. Waxa keena in uu qofka jirkiisa soo galo dheecaan ama dhiig qof qaba ka yimiday. E-guna waa sidoo kale oo waxaa keena nadaafad darrada in qofka uu afka ka soo galo.
Gartay. Sidee loo daweeyaa? Bal hadda haddaynu
Well, daweyntiisu waa fududahay, wayna adkaan kartaa. Haddii uu yahay hepatite-ku ka A-ga ama E-ga, Qofka xanaaneyn guud unbuu u baahan yahay ee dawo gaar ah uma baahna. Dadka badidooduna way ka bogsadaan iyaga oo si fiican bay uga soo kacaan. Haddii uu noqdo marka xanuunada kale, hepatitis B-ga ama C-ga, horta waxaan aad uga faraxsanahay inaan hepatitis C-ga ka hadalno oo labadii saddexdii sane u dambeeyey adduunka la keenay dawooyin aan weligood hore loo arkin, oo xanuun Yurub iyo Afrikaba lala tacaalay oo dadka dhib badan ku hayay. Waxay yimid maanta dawooyin qaali ah, laakiin markuu qofku qaato 2 ilaa 3 bilood uu 100% ka bogsanayo.
Waa ka C-ga.
Waa ka C-ga. Hepatitis B-ga oo ka ah ka wadankeena aada ugu badan, isagu wuxuu u baahan yahay in la sugo markuu qofka ku dhaco. Dadka haddii uu ku dhaco ilmo yar, waxay u badan tahay 80% inuu ilmaha yar weligii ku jirayo. Haddii uu laakiin qof weyn ku dhaco, waxay u badan tahay 80% inuu ka baxayo. Sababtuna maxay tahay? Ilmaha yaree soo koraya weli difaaca jirkiisu ma adkaanin. Marka haddii uu hepatitis B-gu soo galo xilli hore, kama baxayo badidooda. Laakiin qofka weyn hadduu hepatitis B-gu soo galo isagoo difaaca jirku adkaaday, waxay u badan tahay inuu qofkaasi iska celinayo hepatitis B-ga. Marka qofka laga helo wadankan iyo wadamadeenaba, waxaa muhiim ah in la sugo ilaa iyo 6 bilood inuu qofkan iska saaro iyo inuusan iska saarin. Haddii uu jirkii ka baxo, weligii dambe kuma soo noqonayo. Qofkii wuxuu ku noqonayaa uu iska celinaya. Laakiin qofkii uu ku raago, waxaan samaynaa 6dii biloodba mar baan eegnaa. Haddii uu dhaawac u keenayo beerkii, kolkaasaan dawooyin kiniino ah siinaa. Haddii kale waan la soconnaa keliyaad.
Ilaa inta waad ogaanaysaan inta uu ka gaadhay beerka.
Absolutely. Qofka marka laga helo hepatitis B-ga ama hepatitis C-ga, dhiiga keliyaata maaha, sawir baa beerka laga qaadaa. Waxaana fiirinaa inuu beerka dhaawac gaadhay iyo in kale. Kadibna haddii uu dhaawac gaadhay, dawooyinka horaa loo siiyaa. Haddii kalena waan la soconnaa. Marka uu dhaawac soo bilaabmayo baa la siiyaa dawooyinka B-ga.
Sidee looga hortagaa bal hadda hepatitiskan?
Khadar, su-aasha su-aal aad iyo aad muhiima weeyaan. Runtii ka hortega ayaa ka fiican ka dabatega.
Ka dabatega.
Saan u sheegnay, hepatitis-ka A-ga iyo E-ga iyagu waa nadaafad bay u baahan yihiin in qofka uu ilaaliyo nadaafadiisa, dadka kalena cuntada markuu u sameynayo nadaafadda uu aad u ilaaliyo. Hepatitis B-ga iyo C-ga marka waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo meelihii uu jirka kasoo gelayay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ee wadamada soo koraya dhibta ka haysata isticmaalka qalabka caafimaadka. Haddii qof dhiiggiisa uu taabto, ama irbad ha ahaato ama qalab kaloo lagu qalay, in qalabkaas ama la nadiifiyo ama qalab cusub qof kasta loo isticmaalo oo laga ilaaliyo in qofkii uu dhiiggiisa inta laga soo qaado qof kale la geliyo. Waxaa kaloo aada iyo muhiim ah, Soomaalida patientyadeeda ka mida ugu badan London waa dumar. Waxaa lagaga helaa wadankan qof kasta oo dumar oo noqda uur qaada waa laga baadhaa, ama cadaan ha ahaado ama Afrikaan ha ahaado, inay Xanuunka hepatitis B-ga qabto.
inay qabto cudurkaas.
Waayo, sababta ugu weyn ee Africa iyo wadankeena oo lagu gudbiyo hepatitis B-ga waa hooyada oo ilmuhu markuu dhalanayo u gudbisa, dhiiggaa badan oo ilmuhu soo dhex marayo. Marka maadaama taas ay jirto, wadamada horu maray hooyo kasta oo uur leh xanuunada laga baadho bay ka mid tahay. Marka sida loogu hortegi karo waxa weeyaan hooyada uurka leh in la ogaado inay qabto iyo in kale. Haddii marka hooyada uurka leh ay qabto, ilmuhu intuusan dhalan ayaa iyada dawo la siisiinaya si looga taxadiro ilmuhu inuu qaado. Waana xasuustaa dhaan ku dheh haddaad yaraan ku qaado inuu weligii kula socdaa laga yaaba.
Marka waa mid aad weligaa la noolaanayso iyo mid ku dilaya.
Haddii marka hepatitis B-ga ama C-ga uu dhaawac weyn gaadhsiiyo jirka, dee xanuunad khatar u keeni karaa. Waxyaabaha ugu badan ee Africa iyo wadamada soo koraya kansarka beerka keena waxa weeyaan hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga oo ku raaga dawo la'aan.
Kula kaftame, haddaad aragtay iminka dadkeena oo kale ee Somaliland, waxa ay ku odhanayaan "Ah, jaundice yar ayuu qabaa." Bal hadda adigoo faahfaahinaya dhibaatada uu leeyahay iyo magaranaysaa wuxuu keeni karo, maxaad odhan lahayd dadweynaha ina daawanaya, kuwa qaba amaba kuwa iskaga shakisan inuu cudurkaas?
Absolutely, su-aal aad iyo aad u muhiima weeyaan, dadka dhanna anficaysa jawaabteedu.
Horta dadka UK jooga ama Yurub jooga, America jooga, haddii laga shakisan yahay ama guriga qof qabaa uu jiro, aad baa laiskugu gudbiyaa si fudud hepatitis B-ga, way isjeegarayn karaan.
Siyaalaha laiskugu gudbiyo kale?
Waxaa ka mid a isticmaalka wax qofka dhiigiisa ama dheecaankiisa soo taabto jirkaaga soo gala. Waxaa ka mid a isku tegii ragga iyo dumarka, oo qof kasta oo nin ah ama naaga oo isqaba mid laga helo, midka labaad waa in hepatitis B-ga laga talaalo.
Wuu gudbinaya.
Wuuna u gudbin lahaa haddii aan laga talaalin.
Talaalka hadduu helo laakiin ma gudbinayo.
Talaalka hadduu hepatitis B-ga helo ma gudbinayo.
Laakiin waa inuu ogaada qofku marka hore inuu isagu Marka waa inaynu kula talinaa intaan isguursan waa inay iska baanaan.
Absolutely. Uu qabo. Waa dee aad iyo aad bay u fiican, tala guud weeyaan.
Tala guuda meesha ku jirta.
Iyo markii dadku ay tagaan meelaha xarumaha caafimaadka, in ay aad iyo aad uga digtoonaadaan inaysan dee loo isticmaalin qalab aan nadiif ahayn. Haddii uu qofku iska shakiyana ama qof kula degani uu qabo, oo ah yani qof aad isku dhow yihiin sida dadkas qabo oo kale, qofku inuu isjeegareeyo weeyaan.
Wax wada cunistii oo kale ma lagu kala qaadi karaa?
Maya, Cunista laguma kala qaado oo in dadka la kala cararo ma aha.
Weelkii
Cunista laguma kala qaado. Waxaa lagu kala qaada haddii la wadaago wax jirka qofka jeexaya.
Sida cadayga oo kale.
Cadaygoo kale. Maxay kale noqon kartaa dee irbadahan la isku durayo kale.
Muraayadaha. Tan lagu wada xirto. Ra'iislayaasha.
Dee wadan taas waa aad iyo aad muhiim u tahay. Waxyaaba jirkaaga jeexaya, makiinada ama waxay doonta ahaat, oo qofkan kale la isticmaalo, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Dadweynaha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaad nagala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay carigan Ingiriiska, oo barnaamijka caafimaadka oo sida joogtada aad nagala socon jirteen TV-ga qaranka. Wixii faahfaahina ama ma garanaysaayey aad ray dhakhtar ama talo dhakhtar aad uga baahataan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan emailka oo hoosta idinka muuqda haddii Ilaahay idhaahdo. Dhakhtar, dad badan oo ma garanaysaayey ina daawanaya imika, halkee kaala soo xiriiri karaan, for example haddii is yidhahdaan su-aal weydii oo kale?
Wallahi waxaa fiicnaan lahayd in sida ugu fudud ahaan lahayd inaan live ahaan lahaa barnaamijkan oo insha Allah maalin
Gelinaa insha Allah waqtiyada soo socda.
Ha yeeshee emailka TV-ga qaranka hadday usoo diraan oo adigu aad mas-uul ka tahay, anna waa laygala soo xiriiri karaa halkaas.
Waayahay. Sidee ayaa looga hortegi karaa ama ma garanaysaa marka ka hortagiisa aynu ka soo hadalnay, sidee ayaa ma garanaysaa uu qofku u ogaan karaa inuu xanuunkan qabo?
Qofku sida keliya u ogaan karo inuu xanuunkan qabo waa inuu isjeegareeyo. Dadka Ingiriiska ama Yurub degan waxaan aad iyo aad ugula talinaya, maadaama ay dawooyin aad u fiican yimaadeen hadda oo hepatitis B-ga iyo hepatitis C-gaba aad u fiican oo joojinaya inuu dhaawac viruskani keeno, oo ka hortegi kara inuu qofkan kansarka beerku ku yimaado, ka hortegi kara waxyaabaha marka uu aad beerku u dhaawacmo ay kamid tahay qofka inuu dhiig kasoo daato afka, ka hortegi kara inay isjeegareeyaan. Waayo xumaan wadamadeenu waa wadamada adduunka ugu badan hepatitis B-ga iyo C-ga. Marka inaynu isjeegarayno haddana free haysano wadankan oo kale aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaad negative tahay oonad qabin, waad is og tahay. Haddii aad qabtana, dee waxa aad helaysaa dawooyin intuusan dhaawac weyn waxaanay kugu keenin, sida beerkii oo fadhiista ama kansarkii beerka ama dhiigga caloosha ku furma oo uu keeno markuu beerku aada u xumaado. Waa lagaga hortegi karaa qofku inuu isbaaro. Waxaa kaloo muhiim ah, tallaal baa jira hepatitis B-ga oo qofku haddii uu qaad, dadka iyaga healthcare ka shaqeeya ama caafimaadka ka shaqeeya waa laga wada tallaalay.
Every 6 months.
Saddex jeer baa la qaataa. Saddexdaa jeer markaa qaadato, weligaa waxaad uma baahanaysid tallaal dambe. Haddii markaa dadka, waxaa kaloo muhiima caruurta meelahan ku dhashay ee wadankii tegaya in laga sii tallaalo, waayo waxaa laga yaabaa inay dhex galaan ummad iyo dad kale oo maaragta dee wadankeenu wuu ku badan yahay, ceeb ma aha. Tallaal fiican baa jira, qofkii shakiyana inuu iska baaro.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa ka dhexeeya balanta kansarka beerka iyo kan hepatitiska?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican.
Maadaama takhasuskaaga yahay.
Absolutely. Runtii gobolka aan deganahay oo East Sussex la yidhaha, London agteeda ku yaala, iyo isbitaalka magaaladeeda, tiimka ama groupka hepatiteka u qaabilsan aniga ayaa madax u ah.
Maasha Allah.
Wacyigelin badanna waan xitaa dadka cadaanka waan u sameynaa.
Kansarka beerka ku dhaca waxa ugu badan ee keena wadamadeena soo koraya, wadamadan ma aha, wadamadeena soo koraya, waa hepatitis B-ga iyo hepatitis C-ga.
Gartay.
That means haddii hepatitis B-gii ama hepatitis C-gii ama lagaa daweeyo ama lagaa tallaalo, waxaa laga hortagaya xanuunada sidaa dilaaga u ah.
Inagoo kusii shaqeyna barnaamijka gebagabadiisa, waxaan jeclaan lahaa adoo ma garanaysaa halkan waad aragto facility-ga taala dhakhaatiirta iyo ma garanaysaa dabcan dhakhaatiirtii Somalilandna waa tagtay barkada, faraq weyn baa udhexeeya, hadday noqoto materialkii, hadday noqoto ma garanaysaa, maxaad odhan lahayd?
Horta run ahaantii Hargeysa dhowr jeer baan tegey sanadkiina soo dhaafay. Waxyaabo badan oo aan kusoo farxayna way jiraan. Waa runoo dee wadan Yurub iyo wadankeenu soo koraya isma barbardhigi karno xagga qalabka iyo arrimaha caafimaadka, laakiin sidaan moodayay aad buu uga fiican yihiin wadanku.
Intooda waa ku duq.
Wallaahi xitaa caruurtayda ku xanuunsatay isbitaalada Hargeysa aan geeyey, wixii Ingiriiska loogu qaban lahaa baa Hargeysa dhexdeeda loogu qabtay oo aad iyo aad u fiican. Dhakhaatiir aqoon lehna way joogtaa intaan soo arkay. Dhakhaatiir dhalinyar ah oo aan lecturo siiyeyna way jiraan oo aan Jaamacadda Hargeysa kala shaqeeyey. Aqoonta taalla wadankii hadda iyo dhakhaatiirteena jooga sidaan moodaya aad bay uga fiican yihiin, waanaan ku farxay. Dee ma hayno laakiin dawooyinkan qaaliga ah iyo qalabkan qaaliga ah mar insha Allah wayna soo gaari doonaan, laakiin dadaal badan baa la sameynaya, waan aad ugu soo farxay.
Maasha Allah. Maadaama ma garanaysaay ay wadankeenu uu ma garanaysaay aad iyo aad ugu wanaagsan yahay xagga caafimaadka, runtiina aynu aamino ayaad odhan lahayd, soo maaha, halka ay qof kastoo xanuunsadaa in dabad la geeyo uu ku hanqaltaagayo?
Wallaahi Hargeysa markaan dhex maray in badan, caafimaadka dee wixii aadka u sarsareeya ee u baahan isbitaalada adduunka ugu waaweyn waa gaar, laakiin wixii guud ee bulshada guud u baahantay, almost everything wuu yaalaa. Wixii lagu baaray qalabkii buu yaalaa Hargeysa, iskaanadii, x-rayadii, dhakhaatiir wadanka ku baratay iyo dhakhaatiirteenii hore oo wadanka joogo la soo kulmay intiiba way yaalaan. Dhalinyaro hadda soo baxayso, jaamacadaha ka soo baxayso, aad wax bartayna waan soo arkay. Marka intii in la aamino dadka dhakhaatiirta wadankeena jooga aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo intaan soo arkay aad baan ugu soo farxay.
Maasha Allah, waa wax lagu farxaa. Halkaasna waan kasii wadi doonaa insha Allah, qalabkii waxaasna waan keeni doonaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa dadaal Xaaji Cabaas waa gaara waana dhaafaa. Maasha Allah, dadweynaha qiimaha iyo qaayaha lahow, bal hadda aynu yaro eegno cligan sida uu ma garanaysaa hepatitis ku shaqeeyo amaba uu u burburiyo beerka iyo sida waxyaalaha uu gaadhsiiyo.
Sawirka halkan ka aragtaan waxa uu ina tusayaa xubnaha kala duwan ee dheefshiidka qofka. Xubnaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah beerka. Beerku wuxuu qabtaa arrimo aada u muhiima jidhka. Wuxuu la dagaalamaa xanuunada infekshanada, wuxuu kaydiyaa glucoseka ama sonkorta si qofku uu isticmaalo markuusan cunto cunaynin. Wuxuuna ka kooban yahay unugyo yaryar. Waxaa yimaada oo dhex mara dhiigga oo dhan, halkaas oo lagu sifeeyo si looga saaro wixii qashin ah ama infectionna ee soo gala jidhka bini aadamka. Halkaas waxay kutusaysaa bacteria soo gelaysa oo uu beerkii uu qabanayo, uu dhiiggiina ka sifaynayo. Isla markaasna wuxuu wareejiyaa dhiigga oo uu shubaa wadnaha. Waxaa haddaba beerka agtiisa ku yaala xameetida qofka oo hadda soo baxaysa oo halkaas dhalaalaysa ah. Xameetidu waxay soo saartaa ama lagu kaydiyaa dheecaan la xidhiidha cunto dheefshiidka. Haddaba marka uu viruska soo galo jidhka ee uu beerka aado, xanuunkan hepatitku waxa uu keenaa dhaawac aada u weyn oo uu burburiyo beerka. Waxaana qofka laga qaadi karaa hepatiteka in uu cunto aan sifaysnayn ama soo maray hepatiteka uu cuno, sida hepatitis A-ga, ama dhiigga jirka uu soo galo hepatitis B-ga iyo C-gu. Waxaa lagu kala qaadi karaa irbadaha la wadaago ee aan sifaysnayn oo ah waxyaabaha ugu badan ee keena hepatitis B-ga ama C-ga. Waxaa kale oo lagu kala qaadi karaa isku tega ragga iyo dumarka haddii mid ka mida uu qabo. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa Wadaagga waxyaabaha jirka lagu nadiifiyo ee jirka jeexi kara, sida makiinadaha garhka lagu xiirto, cadayada, ama hooyadu marka ay dhalayso hadday qabto oo ilmaheega u gudbin karto. Marka uu soo galo virusku jirka, wuxuu raacayaa dhiigga, wuxuuna abbaarayaa beerka.
Dadkii oo imika magaranaysaay ee goorahanba magaranaysaay na daawanayay, bal maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka? Dardaarankaaga ugu dambeeya aan ku siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan aan kala hadlo halkan. Hepatitis-ka ama cagaarshowga ama jaundice-ka, ninba siduu u yaqaano, waa xanuuno dilaa ah, wadankeenana aada ugu fara badan. Laakiin qofkii horey looga helo ee dawooyinka horey loogu bilaabo, waxaa jira hadda dawooyin aada u fiican oo joojinaya xanuunka, kana joojinaya xaaladaha sii xumaada ee kansarka beerka iyo beerka oo fadhiista, shaqadii joojiya, si uusan u gaadhin in la raadsado waxyaabahaas. Nadaafaduna aad bay muhiim u tahay. Waan saan ka hadalnay labada nooc, hepatitis A-ga iyo hepatitis E-ga, iyagu waa nadaafad darrada unbay ku yimaadaan. Labadan kale ee B-ga iyo C-guna waa dhiigga qofka ama dheecaanka qofka oo qof kale gala. In arrimahaasna layska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Ka hortaguna wuu ka fiican yahay ka dabatega. Marka waxaan leeyahay, insha Allah dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo, waana la dadaalaya dhakhaatiirtu dalka iyo dibaddaba.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalaha, barnaamijkii caafimaadka idinkama jira TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawa waa inaga intaas. Waxaa idiin tebinaya anigoo ah Khadar Maxamed Aadan. Tan iyo intaynu hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusan qiimo lahaan.
Dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.